Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi intii aanu soo gaadhin magaalada Burco waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdigiisa deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Sheekh iyo Burco, oo shacabku ay jidadka taagnaayeen iyagoo qaabilay wufuudda uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi ee socdaalka ku gaala bixinaya gobollada bariga Somaliland. Shacabka ku nool deegaanada Galooley, Kalajarka iyo Qoyta ayaa si weyn iskugu soo baxay. Waxaanay fagaare iskugu soo baxeen bulsho tiro badan oo degan deegaanka Qoyta. Waxaana la hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye.
Magaalada Qoyta, degmo degmooyinka dalka ka mid ah ee gobolka Togdheer ka mid ah, magaalada Burco, magaalo madaxdii gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka, meeyarka gobolka, guddoomiyaha Qoyta, shacabweynaha Qoyta Togdheer, aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Magaalada Burco waa ka mid tihiin oo xaruntiinniyana xafladdii weyneyd ee soo dhowaynta madaxweynaha ayaa lagu socdaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad si muddo kale oo miisaan leh oo milgele Qoyta madaxweynaha loogu soo dhoweeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga gobolka Togdheer sida milgaha leh ee ay u qaabileen wafdigiisa.
Reer Qoyta, degmada, dadkeeda, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. May ahayn qura soo dhowayn, maanta waxay ahayd ismuujin codka deegaankan in uu yahay Kulmiye, oy cod iyo dhaqaale iyo dhiigba u hurayaan qaranka Somaliland. Carruurta la sido, hooyadaysa seeta, waayeelka, sodohaha, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Jazaakum Allaahu khayr. Dareenkiinna waa la ogyahay, qaranka halka ka joogta waa la ogyahay. Idinkama baahnayn maanta inaad gunta ka soo roqdaan oo carruurteedu marka keentaan, waa la ogyahay dareenka. Midna waan ku darayaa kaftaraho. Markii aan yaabeen, war maxaa ujeedda, maxaa dadka loo soo raraya, inankaa wuxuu waa maabtayaasha anay soo dhoweynayaan, inankaa inbaa faankaa iga siiseen, soo ma aha? Burcana waanu u sheeg, waad idin arkaysaa. Waxaa laydinka rabaa hoggaamin, walaaltinimo, nabadgeliyo, codka oo si wacan loo galo, dulqaad. Intaaba kow baa ka tihin oo hoggaan baa ka tihin.
Oo laga hirgeliyey deegaanka Kalajarka, taasoo adeeg caafimaad u qaban doonta haweenka, carruurta iyo bulshada. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Togdheer.